Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guul ka gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab kadib markii ay si buuxda dib ula wareegeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgal qorsheysan oo ay ciidanku ka fuliyeen deegaanadaas ayaa lagu jebiyey Al-Shabaab, waxaana lagu qasbay inay isaga cararaan goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen. Taliyaha guutada toddobaad qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminayana howlgalkan guuleystay, Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guushani ay tahay mid muhiim ah oo ka tarjumaysa dadaalka joogtada ah ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Taliyaha ayaana intaasi ku daray inay haatan ciidanku ay wadaan howlgallo amni xaqiijin ah oo lagu xaqiijinayo xasiloonida deegaanada, isla markaana loogaga hortegayo dhagar kasta oo ay Al-Shabaab ay u soo maleegayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ciidanka ay gacanta ku dhigeen. Baaritaano amni ayaana si xooggan uga socda gudaha deegaanada Sabiid iyo Caanoole, iyadoona la xaqiijinayo badqabka shacabka Soomaaliyeed lagana hortegayo wax kasta oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka. Howlgallada noocan ah ayaa waxa ay muujinayaan sida ay uga go'an tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee dalkan kaga saarayaan Al-Shabaab una horseedaan shacabka Soomaaliyeed nolol nabdoon iyo horumar waara. Maalmihii u dambeeyey deegaanadaasi waxaa ka soconayay duqeyn xagga cirka ah oo ay wadaan saaxiibada Soomaaliya ka taageera dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaana u suuro gashay in gacanta ay ku dhigaan deegaanadaas oo ay Al-Shabaab hore u maamulayeen. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan waxa ay dooneysaa in gebi ahaanba Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ee ay ka saarto kooxda Al-Shabaab, walow haatan meelo fara badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. 2 sano ka hor ayay ahayd markii wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab dhul ballaaran looga saaray, taas oo keentay in Al-Shabaab ay xooggoodu mar kale ay soo saaraan deegaanadii 2 sano ka hor laga saaray. Deegaanada ilaa iyo haatan gacanta ugu jiro Al-Shabaab waxaa ka mid ah deegaanka Aadan Yabaal oo ah degmo istiraatiiji ah, waxaana haatan la qorsheynayaa in deegaankaasi laga saaro kooxda Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.